Wafdiga amba xubnaha aan idhaahdee ONLF oo hoggaankooda uu ku jiro admiraalka waxay soo codsadeen inay madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynaha wafdigiisa ayay la kulmeen, waa la wada hadlay. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlay kaalinta ONLF laga sugayo dabaysha nabadeed ee Geeska Afrika ka jirta inay ka qayb qaataan, isbeddelka socda ay ka qayb qaataan. Dabcan dowladda Soomaaliya kala ma aanay hadlin waxay ay ku wada hadli lahaayeen dalka Etoobiya. Iyaga ayaa xor u ah, iyaga ayaa wada hadal la yeelan doono. Arrimahaas runtii aad iyo aad la isla soo dhaweey. Iyaga dhankooduna runtii waxay muujiyeen inay Soomaaliya dowladda shacabka Soomaalida xataa ugu baaqeen. Waraysi dambe ayaad ku fiirsan doontaan admiraalka lagu waraystay in dowladda ay dadku ay dadka shacabka Soomaalida dowladdooda ay la saftaan. Shacabka waxay ugu baaqeen colaadaha iyo dagaalada ay wadaan inay joojiyaan. Arrimo noocaas ayay ka hadleen iyaga nafsadooda, laakiin waxa aan ka wada hadalnay waxa uu ku salaysnaa arrinta Qalbi Dhagax. Waxay ahayd kaliya habka looga hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku salaysnaa baarlamaanka Soomaaliya go'aanka uu ka soo saaray, madaxweynuhuna uu ku taageeray. Runtii wafdiga waan wada qaabilnay, laakiin mar aan ay isku hareen ayaa jirta iyaga iyo madaxweynaha. Waxaase idin dhihi karaa nuxurka mowqifka dowladda Soomaaliya waa kii Muqdisho lagu gaaray.
Kolley lugaha lama rabo dee, lugaha lama rabo, luga lasoo kala gooyey. Saaxiibada waa jeclahay. Kaftanku waa wax jira, waa in la isdacaayadeeyaa dadku, waa in la isdacaayadeeyaa, waa in lay dacaayadeyn karaa. Waa dacaayadu waa wax jirta, qofku qof ka qiimo.